Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Videogan goor alle goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta wadhankiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba maanta waxaanu ka hadlaynaa laba qodob: maxaa ka dhacay magaalada Boorama xalay, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro ee u amabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba amabaxiisu muxuu ahaa, socdaalku u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta? Bulshadana way la wadaagina, asagoo haddee koox dhan uu kaxaystay wasiiraah. Bal horta magaalada Boorama aynu ognahay wixii xalay ka dhacay, bal horta in yar.
War calankani waxa weeye Somaliland. Marka hore annagaa meesha sugnay, iminkana annagaa ka dejinayna. Waxa weeye calankani 28-ka wasiir, afarta wasiir laga siiyey, ee 32-ka agaasimo, afarta agaasimo laga siiyey, ee inaadeer waxa weeye 13-ka barasaab, halka barasaab laga siiyey. Muxuu Boorama ka qabanaya inaadeer? Yaa Hargeysa ka dambeynaayo? Waxa weeye calankan.
Haddaba xalay magaalada Boorama calanka Somaliland baa laga dejiyey. Waa cara ka kacday xilalkoo Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay. Laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, haddaad carooteen iyo haddaadan caroonin, horta idinkaynii taallaa. Horena waynu uga hadalnay in adduunyada lagu kala baxo wax la yidhaahdo population. Sidaa darteed 28-ka wasiir, agaasimiyaalka dhowr iyo labaatanka ah, barasaabyada dhowr iyo tobanka ah, haddaa mid aad ku lahaateen, codkiinii baa inii gooyey. Anigu waxaan aaminsanahay afartan wasiir ayaaba qalad ah, waayo dee cod wanaagsan ee maanta Somaliland ee aad wax kaga heshaan lama ad iman. Calanka Somaliland oo tawxiidka uu ku qoran yahay horta waa mid muqadas ah. Sida wararka aan ku hayana, in tallaabo laga qaaday ninkaa ayaan wararka ku hayaa. Laakiin waxaynu leenahay reer Boorama, cabashada waad caba kartaan, oohinta iyo calaacalkana waa dhaqankiina, laakiinse calanka tawxiidka leh ma taaba kartaan. Waxaan leeyahay maamulka degmada Boorama oo ugu horeeyo maayarka magaalada, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo dhammaan ciidamada amniga, cid alle ciddaad ku aragtaan calanka tawxiidkaa dejinaysa, in aad halkaas sujuudda aad ka toogataan baad xaq u leedihiin. Sababta sidaasaan u leeyahay, waddankan Somaliland waa dimuqraadiyad, qof kasta afkiisa ku hadli karaa, laakiinse calanka lagama safaadi karo. Calanka Somaliland waa waxa weeye astaantii waddankeennii, waa astaanta ee keliya aynu leenahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay ninkaa waa la soo qabtay, qaar kaloo badan baa ku daya doona. Ciidamada waxaynu faraynaa, haddii aad tallaabo sharci ah aad ka qaadi weydaan ninkaayoo kale iyo qaar kaleoo la mid ah, haddaad tallaabo ka qaadi weydaan, inaad idinka raali aad ka tihiin ayaynu bulshada u caddaynaynaa. Meeshaan Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaad ku andacoonaysaan wax wanaagsan maanaan helin iyo waa dulmannahay iyo dulannii hayana ma jiro. Anaa hadda halkaan niga caddaynaya, wax dulan idinkana nilagu hayana ma jirto. Waxaad xaq u laheedeen waad hesheen, laakiin calankaa Somaliland desro idil buu ka dhexeeyaa. Taa marka halkaasa kaga tago, Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu ama baxay, Dubay buu tegey. Muxuu ka haystay? Wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii madaxtooyada, bal u fiirsada haddaba, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda. Raxan dhan baa lagu dhoofay ee lagu tegay Dubay. Waxaan halkaa ka maqlahay afayeenkiisa isagoo leh diyaarad waxaa loo soo diray ee la yidhaahdo Royal Star. Waa dhibaato male, waa sax, laakiin waxaas wax bulshada loo sheega maaha. Wax is not big deal eg, wax big deal ah in laga dhigana maaha. Laakiin Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa Imaaraadka Carabta, wasiiradaasoo dhan aad u kaxaysatay, waddadii hore dadkii adiga kaa horreeyay ee mareenna haddaad marto, warniyaho waan kugu hambalyeenaynaa. Haddaad mari weydo oo shuruuc cusub aad la timaaddo, bulshada Somaliland waan la wadaagaynaa. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, Allah yarxamay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo heshiis buu la galay Imaaraadka.
Oo ugu horeyso shirkadda la yidhaahdo, ma garanaysaa, DP World. Maanta Berbera waxa weeye dekadaha Geeska Africa number one ka tahay, waana heshiiskii idibada oo u aasay Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee. Madaxweyne Muuse Imaaraadka heshiisyadii ay wada galeen iyo wax wada qabsigii labada wadan, bal eeg haddaa, iyo horumarka xagga siyaasadda uu ka gaaray iyo heshiisyadii Axmed Siilaanyo oo Muuse Biixi sii socodsiiyey ee weliba aan ugu mahad celinayno, aynu ogeyn waddadaas haddaad raacdo waxaa la odhan karaa alay lehe siyaasaddii Somaliland in yaroo ka mid ah oo cirbad duleelkeeda ah ayuu hagaajiyey. Laakiin haddaad la timaado arrimo kale ee shaqa iyo shuqul ay ku leeyihiin ama ay ka dambeeyaan Jabuuti iyo, ma garanaysaaye, iyo dad kale aan loo joogin, annagu kaa yeeli mayno. Madaxweynihii waddankaa tahay, wasiiradaa waxaa isku daba dhigtay baana garanayninba. Waayo, wax alla waxaad ka soo hesho ee mashaariica, ama ha noqoto xagga ciidanka dhaqaale aad u raadisay ama xagga mishaaraadka dhaqaalaha aad u raadisay, is okay. Waayo, waddan Afrikaan baynu nahay, dee waddama annaga naga horreeyay baaba lacaga u doonto oo dhibaato male. Laakiin waxaynu rabnaa siyaasadihii labadii madaxweyne ee kaa horreeyey oo midana dhintay oo ahaa Siilaanyo, waddadii ay mareen in aad marto. Haddaad mari weydo, wixii markii hore aynu sheegaynay unbaa qayb ka mida unbaad caddaysanaysaa. Muhiimaddu horta waaba intaasun. Marka waxaynu leenahay yaan waxba la buunbuunin. Ciraa baxayoo diyaarad raaco, Dubay tago, safarkiisa ugu horreeya ayuu Dubay ka dhigay, laakiin waxaynu ogeen safarkiisa ugu horreeya inuu ahaa Jabuuti. Dee u fiirsada haddaba, inuu ahaa Jabuuti ayaynu ogeen. Safarka labaadna halka uu ku tago waynu arki doonaa, laakiin waa sheeko la yidhaahdo marahabaabin. Eegadaa, siyaasaddu marna waa caynkaas, marna waa caynkaas. Marka waxaynu leenahay bulshada Somaliland, waxaynu arkaynaa safarkan safarka xiga. Waxaa la yaab leh, diyaaradihii bay isku soo sawireen, dhac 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 dhac. Wax loo baahan yaha maaha. Yee la ficiltamayaan? Xilkii ayagaa la wareegay, waynu ognahay, ciday daah ka saarantaha lama arko. Ciro waxaynu arkayna dee bahal, ma garanaysaaye, nuuc min laptopa saa isku hordhigay, kii arrimaha dibaddoo sidaa leh, kii maaliyadoo sidaas leh. Hadda waa diyaaradda gudihiisii, eegada. Marka waxaynu leenahay cid nigu haysata xukunka ma jirto, laakiin mucaaradad adag baa inaga dhexaysa. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxaan aad ummadda mara habaabinaysaan, royal flight baa loo soo diray iyo sawir baa layska soo qaaday iyo madaxweynuhu waddo wanaagsan buu ku socdaa, ilaa hadda waddo wanaagsan oo ku socda annagu ma aragno. Marka arrimaha dibadda saasaanteedaynu arkaynaa wixii ka soo baxaa 48-ka saacadood fooja nagu soo hayana bulshada waan la wadaagaynaa. Laakiin waxaa hubaala in la rabo dadkan in la marahabaabiyo. Itus oo itaabsii ayay ahayd Axmed Siilaanyo, Allah yarxamaya, siyaasadiisu arrimaha dibadda. Madaxweyne Muuse itus oo itaabsii buu ahaa. Adna waxaynu kaa rabnaa inaad waxna tusto ee ummaddana aad taabsiiso. Laakiinse caawa five star hotel baad shiftaa, Imaaraadka way ku casuumeen, waynu ognahay. Imaaraadka maadaamay ku casuumeen, macnahu kama dhignaa inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay wanaagsan tahay. Tallaabooyinka aad qaado ayaynu arkaynaa tallaabadan tallaabada xigta. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay, haddii Eebba yiraa 48 saacadood kadib wixii soo baxana waad arki doontaan, halka waddanka u jiheeyo ninkanna waad arki doontaan. DP World heshiiskii aynu la galnana heerkoo maanta taagan yahay waa idinkaa arkaya. Hadduu la yimaado siyaasad ay tahay Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle 2 sano hadduu sii dhammaysto, ina Cabdi Xasan ba miyaha. Anugu qarankan waynu ilaalinaynaa, qarankan waa qarankeenii. Arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha in aynu ka difaacno dadka raba inay marahabaabiyaan waa mid muqadas inuga. Marka waxaynu leenahay meel kasta aad joogtaan videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.